أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, ummadda Soomaalida, Soomaali Galbeed ee Soomaalida Ogaadeenya ama Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, ummaddaas xidhiirka la leh, waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo dareen ku aadan ummaddaas Soomaalida Ogaadeenya oo haddana ay Soomaaliya laftigeedu ayna iyaduna ka fogeen. Waxaad moodaa Soomaaliyana waa la shiiqinayaa oo maxmiyad wax la yidhahdaa la hoosgeynayaa Qaramada Midoobay. Wayba iskaba dee hoos taallayba Soomaaliya oo hadda waxaaba lagu talinahayay Xalanaba looga taliyaa oo xarunta Qaramada Midoobay oo Maraykanka uu hogaaminayo iyo ciidamadii the United Nationka, Africa Union ciidamadeedu ay hadda sanadkan ay ku guuleysatay in Etoobiya ay ku biirtana. Hadda waad la socotaan. Inta haddaan ka gudbo, waxaa jirta wax la yidhaahdo halgankii beertii ummadda Soomaalida Ogaadeenya ay iska lahayd ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ahaa. Waxay ahayd beertay ummaddu lahayd ee rajadeedu aad u sarreeyey. Aynu horey soo tilmaannay, aynu nidho markii laiska raba dhigo xorriyadda iyo beerta xidhiidh baa ka dhexeeya, oo aynu ka soo bilownay markii aslaaxa beera la beerahayo in la sahamiyo meesha laga dhigi lahaa, la qodo oo la jabiyo, kadibna abuur lagu bilaabo, abuurkaasna uu marxalado kala duwan maraya ilamaa la goosto. Waxaad moodaa marka halgankii sidaa loo goosan lahaa khasaarihii ka dhashay ayaa waxaan rabaa marka inaan maantadan aan idiin soo gudbiyo wakiilka gumaysiga eegga ugu dambeeya, wakiiladii soo maray ummadda Soomaalida Ogaadeenya waa kii ugu khatarsanaa baan aan dhihi lahaa. Waxay tahay marka waxa weeyaan, waxaa fiican xogaha kaa dhiman ee kaa qarsoon. Waxaa la isweydiinayaa, war ummaddan odayaal dhaqameedka, bulshada, dadka makasta ah inay noolaadaan oo ay nabadgelyo helaan oo saacaddaas ay walwal iyo dhibaato ku jiraan, xabad intaasoo sano soo dhacaysa ay arkahayeen 7-7 wixii dhacahayay, WSLF iyo wixii la midka ahaa 28-kii sane ugu dambeysay ee hadda laga soo bilaabo 1994-tii ilaa iyo sanadii 2018, xabaddii socotay dadka wadnahay karkarisay. Uma yaalaan marka dadka shacabka inoo santiga yihiin xabad iyo dagaal midna faa'iido uma leh, bini aadan oo dhanna colaad faa'iido uma laha. Laakiin waxaa la isweydiinayaa ifafaalahan hadda muuqda ee dadka intiisa badan ay ugu magacdarhayaan nabad, nabadda waxaa helay cadowgii iyo gumaysigii yaa wuxuu helay fursad uu isku ballaadhiyo. Oo maxaa taas daliil cada? Halkankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen yaa haddii ay dadku aysan arkin su-aasha, laba qodob baa jira. Siyaasad arrimo dibadeed oo diplomatic ah oo la yidhaahdo foreign affairs iyo siyaasadda arrimo gude. Siyaasadda arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya wuxuu ahaa ku halganka qalinka iyo ku halganka qoriga oo si parallel ahoo miisaaman u socday, inkastoo 80% ay halganka qoriga uu ahaa ka guusha ugu weyn soo gaadhay. Marka ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya guushay soo hoyeen wuxuu noqday mid caalami ah. Wuxuu noqday inay shacabkii Soomaalida Ogaadeenya ee gumaysiga Etoobiya ka soo qaxay beesha caalamku la macaamiltanto, in la diiwaan geliyo, in aqoonsigoodii la siiyo. Marka xilligaas waxaan dhihi karaa marka wakiilka eega ayaan rabaa inaan farta ku tilmaamee wuxuu ahaa nin tababaran oo waxaan soo qaadanaynaa waxay ka midaysan yihiin aragtida dheer iyo aragtida fog Ethiopianismka ah ee Great Ethiopiada ah. Waxaa ka midaysan dhammaan Axmaaro, Tigree yaa si gaar ahaan uga midaysan. Oromaduna way soo gelaysaa oo kaalinta labaad bay soo gelaysaa. Cid kasta oo marka falsafadda nooca Ethiopianismka aaminsanna waxa weeye waxay rabtaa inay geeskan Africa isballaadhiso. Sida awgeed asalkaba markii la keenahayo xubin lasoo tababaray ayaa waxaa la keenaa, yaa laga dhigaa daabka mindida daabkiisa oo wakiilka gumaysiga loo soo tababaray. Muddo dheer ayuu wuxuu ka mid ahaa NGO-yo iyo hay-adaha caalamigu la soo shaqaynaya. Wuxuu la soo shaqaynaya Qaramada Midoobay, United Nationka. Waan xusuustaa wakiilka gumaysiga, inkastoona anigu aan shaqsiyan anaan aqoon isku lahayn, balse markii aan activistaha ka ahaa Kenya, isaguna wuxuu ahaa xubin u shaqeeya United Nationka oo tababaran. Marka waxa weye aqoon buuxdu marka u leeyahay si uu furfur dhammaystiran u furfuro. Waxaa jirta isla markiiba markii ay halgankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta sanadii 2018 aragtidii gaabatay, xubnihii soo galay haddana lasii qaybiyey, kadibna Burtukaan ay aad aragteen sidii ay dheesha ugu ciyaaraysay, kadibna qaar ka mid ahaa hoggaankii jabhaddu ay xilal ay qaabsadeen. Xilalka qaarkood waxa weeye wuxuu ku salaysan yahay nidaamka DDSI xilka ay u dhiibaysa qaar ka mid ahaa jabhadda xubnaha wuxuu ahaa wax la yidhaha samafal iyo arrimaha noocaasa. Marka arrintaasi waxay soo afxidhaysaa in isballaadhintii siyaasaddii Abiy gumaysigu maanta inay Gaarisa maanta calan lagu soo dejiyo hogaamiye gumaysiga Etoobiya inuu ku guulaystay Gaarisa inay lagu qabto shir ay ka midaysan yihiin DDS iyo qolyahaas oo lagu tilmaamahayo inay nabadi dhacday, inay isballaadhini jirto. Isla mar ahaantaana waxaa soo socota marka oo ku xiga shirkaas ay wadagelahayaan countiga Gaarisa ya iyo wakiilka gumaysiga ee DDS. Shirarka uu Kenya la gelayo ma aha mid isaga u gaar ah oo uu muujinayo in walaaltinimo jirta, ma aha, laakiin waa istaraatiijiyadda fog ee gumaysiga Etoobiya oo la rabo inuusan dhaqdhaqaaq ay Jabhadda Wadaniga Xoreynta ummadda Soomaalida Ogaadeenya ama xornimo doonkeeda ay leeyihiin inaysan ka helin fursad. Qodobka labaad waxay tahay, maadaama halgankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya guulo caalami ay soo hoyiyeen, guulaha caalamiga ana xafiiska labaad ee Qaramada Midoobay uu ku yaalla Nairobi, Jirijiri meel la yidhaahdo, waxaa aqoonna uu isaga u lahaa oo u soo tababaraa. Waxa weye waxaa lasoo afxidhahayaa dhammaan aqoonsigii caalaminimo iyo guulihii ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya gaadhay ayuu soo afxidhahayaa meesha. Waxaan dhihi karaa marka hoggaankii hore ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee sannaddii 2018 galay intii ay yaqaaneen bay qabteen. Sidaa awgeed waxaan dhihi karaa marka wakiilkan gumaysigu maanta waa mid khatar ah weeyaan, oo waxaa meeshaa ka muuqata inay uu xidhiidh la leeyahay ajandahan globalka ah ee Great Ethiopia laga shaqaynayo ee isballaadhinta ah, si Soomaaliya khayraadkeeda aysan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ama aysan shacabkaasi uusan dantiisa garanin. Tusaale ahaan, adduunyadu wuu isbedelayaan, siyaasaddu wuu isbedelaysaa. Hadda tusaale waxaa inoogu filan waqooyiga Afrika dhaqdhaqaaqyada ka socda. Waxay ahayd sanadii 1960-meeyadiina Afrika waxay ka xorowday gumaysigii. Haddana 80-meeyadii gumaysi casri ah oo khayraadkooda la daldalanayo oo maskaxdii laga cunay oo Afrika inteedii badnayd marka ay yaacday oo wada qaxooti noqday oo wada haajireen oo dalalka Yurub ay ku socdaan ee khayraadkii aan uu ka suulay ay qoteen, ayaa waxaad aragtaa Inay waxgaradkoodii iyo dhallinyaradii kaceen, oo hadda hogaamiyaha Burkina Faso, wiilkaa yar ee dhallinyarada ah yaa ee maanta muddadii 2da sano aheed uu joogay waddankii, waxbarashadii bilaashka uga dhigay, khayraadkoodii meel walba u dhigay. Isbeddelkaasaa ka socda geeska Africa oo la rabaa meesha adiga intii lagu soo tababaray uu af xidhahayo aqoonsigaagii caalaminimo. Marka waxaan ka wadaa, haddaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ayna boodhka iska jafin oo aysan halgankeedii tubta saxda ah isku soo celinin, beertii u beerantay iyo naftoodhorayaashii dhiiggii ay hureen ee aqoonsiga caalaminimo gaadhsiiyeen ayuu ninkani ku socdaa. Oo wakiilka gumaysigani waa nin u tababaraa aqoonsigaas iyo hay-adaha caalamigiisa ay u shaqaynayaan xogogaalka kaa. Sidaa awgeed waxaa soo socota marka taagitaanka Kenya la aadahayo ee Gaarisa la aadahayo, waxaa ku aasan in la yidhaahdo nabad weeye. Wax alla wixii ku abtisanaya halgankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaaday intii ka dambeysay xeryaha qaxootiyada ku jirayna in laga soo raafaa la rabaa oo la yidhahdaa nabad baa ka dhalatay, oo saas loo soo afduubo meesha ayada ana ay halgankii xaqa ahaa uu kaga faa'iidaysan waayo. Marka waxaan leeyahay yaan loo dayma la'aaninoo wakiilada gumaysiga oo dhan waa dameer iyo labadiisii dhagood, yaan loo dayma la'aanin. Sidaa awgeed khatartaas ayaan u ifinayaa ummadda Soomaalida Ogaadeenya. Waxaan taxanaha la socda gumaysiga madooba Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadeenya xorooda isu soo noqdo wanaagsan. Waa anigu Axmed Sucaad waa Suxmada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.